Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Cabdisaaq Maxamed Cabdi, ku magac dheer Dr. Gaaxnuug. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jubbaland. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan mar labaad u taaganahay, aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jubbaland, taasoo ay igu kaliftay inaan mar labaad soo istaago kadib markaan la tashiyo iyo dhiirigelin badan aan la sameeyey, iga imaatay dhakhaatiirta codsiyo iyo maaragtay qeybaha ka mid ah bulshada, inay mar labaad aan xilkaa usoo istaago, aana dib u eegena howlihii baaxadda lahaa aan ururka dhakhaatiirta u haynay in loo baahan yahay in lasii wado. Waxaan go'aansaday inaan mar labaad aan usoo istaago. Waxaan halkan ka codsanayaa ururka dhakhaatiirta Jubbaland inay mar labaad codkooda ay siiyaan si aan ugu adeego oo maaragtay shaqadii aan wadnay baaxadda lahayd aan horey ugu sii wadno. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina ay siin doontaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doono, aan idinku shaqayn doono si daacadnimo ah, howlkarnimo ah, cadaalad ah, waayo aragnimo iyo khibrad ku dheehan aan idinku shaqayn doono, kana shaqayn doono midnimada iyo maaragtay dhakhaatiirta Jubbaland meel walba ay joogto, wadi doonana, muujin doonana kaalinta bulshada ay ku leeyihiin dhakhaatiirta Jubbaland. Haddii aad ay doorataan, waxaan rajaynayaa inaan sidaas idinku shaqayn doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.